Dalkana waan imanaya, dhalinyaro, dalkana waan imanaynaa. Xaqiinaynu u taaganay, aragtidiinaynu u taaganay, mabaadi'daynaynu u taaganay, wanaag iyo cadaalad baynu u taaganay, wada noolaasho, muxaafidnimo iyo mucaaridnimo berri toolaa baynu u taaganay, nabadgelyaynu u taaganay. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baynu nabadgelyo iyo cis iyo karaami iyo isxisaabin ku wada noolaano ayaynu u taaganay. Somaliland aynu walaalnimo kuwa la noolaano, dadka xaqooda doodayana afka aynaan kaga boodin iyo heegiisan ayaynu u baahanaa. Doonitaanka nin kale xaqiisa iyo dheeraadu daydeeyo maaha caburin adiga ku haysataa. Adigu waa inaad xaqaaga iyo dheeraad daydaydo. Markaad xaqaaga heshana dheeraad dayda. Maxaad nin kale ugu qabsaneed ugu mashquulaysaa? What reason aa ugu mashquulaysaan reerka ina mooga eryanaya isagoo degmo u magacaabay, waddooyinka ugu badanna u dhisay, degmo dheeraadana siiyo baada aan Arab haysan, Garxajisna haysan? Waay ugu mashquulaysaa? Adigu u hadal in degmo doorasho laga dhigo Maxamuud Haybe, ina Mooge iyo Macalin Haaro. U dood degmada Digaala in la magacaabo iyo degmada Halaya. Maayo xaqa yagi maydhe. Baarlamaankiina kala xisaabtama, weydiiya, miiska u qaraaca, xisaabinina. Ha ka xanaaqina Habar Awal hadday tiraado shaqaalaanu doonaynaa, darajaanu doonaynaa. Ha ka xanaaqina hadday darajo la isku sii taxay. Maxaa la isugu tixi waayey? Maanay dalka ku noolayn oonay han lahayn? Ma maskaxda addoonka yihin dad ragga darajada ugu eryanaysaa? Adigu xaqaagii darajo mee? Adigu xaqaagii darajadu meeday? What circumstances xaqaagii darajo adigu meeday? Adigu taada ka hada. Marka dhalinyaro, ma rabna inaad heegiisan bilowataan. Waxaa ka hadashaan xaqiinii, shaqadiinii weydiiya dowladdan iyo dowladaha dambe. Annaga nagala xisaabtama. Waxaanu dhisaynay majinbu ahaa dhamise insi annaga idin jawaabiye. Na weydiiya annaga shaqo. Gobol haddii lagu tartamo na weydiiya. Itixaan haddii lagu tartamo, kartidaada waan kugu kalsoonaya inaad adigu number one ka gelayso. Haddii darajo ciidan lagu tartamo iyo tababar iyo khibrad, waan kugu kalsoonaya adigu inaad xaqaaga soo helayso. Haddii gobol lagu tartamo, waan ogay inaad xaqaaga soo helayso. Hadda soo maad fahmin? Waxaana weydiiye, laakiin hawe dadka ha ku qabsanina maxay waxu mucaaradayaan. Ragga rag hanka ha kala dagaalamina, qabiilada idinla degaa ka barta, hanka ka barta. Waxaa ka barataan sida wax loo doono, waxaa ka barataan sida xaqiina loo raadiyo. Nin wax ku baray inaad wax ka faa'iido mooyaane, ha ku qabsanin maxaad waxan u samaynaysaa. Baro, ha iska baktinina casharada. Macallinka iyo caawiya waxaa ka mid ah beesha han kale een maskaxda addoonka ka ahayn. Ee saaka ninkii walaashaa dilay Hargeysa uu kugula nooliyey, kii inanka yar toogtayna Hargeysa uu kugula nooliyey, kii xiliyaha ka saarayna Hargeysa uu kugula nooliyey, addoonkii cimaamada sitay iyo kii siyaasiga hana la Liibaan baa dembi geystay, iyagoo kalsooni darro u samaynaya og. Haddaan 200-300 oo qof oo Isaaqa Hargeysa caawa maadhar ugu galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka kasoo degayaan ahaan la rina gees kama ridin. Adoo maqlaysaa 300 oo nin ka yidhaahda dambiilatina waan ku 301 baan kaga dhigi lahaa, Hargeysana waan kasoo degi lahaa. Waay dhe masalaha waxaan ahay nin G36 reegi doona. Intaas cashar ma kugu filan tahay? 300 haddaan qudha ka gooyaan ku yidhi, 301 intaan ka dhigo ayaan madaarka kasoo degi lahaa. Waa xeradaydii geela taas yaa xayawaan. Maskaxdaan doonaya marka inaan kaa koriyo oon kaa kobciyo. Shalayna kursi baan doonayey oo aan beerka dhulka isugu dhigay. Intii koraysana xaqay baan doonayay, ummad baan kusoo midaynay. Saakan xaqiin baan u taaganay, kursigina waa lahaya, xaqeenina dadweynahana waa u taaganahay. Waad fahantaan u malaynaya. Majin baa kursigu miyaa la caabudaya? Haddaanu dowladdii Cigaal ku weynay, oonu tii Daahir Riyaale ku weynay, oonu tan kale ku weynay Muuse Biixi, tacirana haddaanu ku weynay, ta ka dambeeya waaye. Markaa xayawaanada la hagbadaanu soo galnay waa tee ta xaqeeda lagu helaya. Waxaa laga wada hadlayn waa xaqa deegaanku leeyahay ee shaqo, mashruuc iyo wado. Taasi waa unconditional negotiation, ma laha dib noqosho, ma laha dood, ma laha aragti, ma laha.
Mabaadi ma laha, been la raali gelinaya ma laha, cid lagu raali gelin maayo cashuurtayda inaan waddo ku helo, qabiil lagu raali gelin maayo, qalbigoodana loogu dhisi maayo dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo tu hoosaba xaqayga inaan helo. Degmadayda halleeya iyo Digaale Hargeysa in lay magacaabo lagu raali gelin maayo qabiilada dalka ila dega, dowlad sare iyo dowlad hoose. Ee start clear, waana doodaan hadhaynin. Masallahaan fadhiyaa habeenka daantaasi xaqeeda doontaana waan doonaya, habeenka Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal xaqooda doonaan ana waan doonaya, habeenka saraakiil iyo darajo la doono ana waan doonaya. Caaqilka quraatee 4.5 ugu qaybin karana waa 4.5 een mid gacanta qabsanaynin ee u wada shaqeeya ee si ugu adeega ee go'da yar cawsta ka gubta aan odhanayn waa madaxweynaha disaysa ee wax dambaha ugu daray ee Salaxlay si qaybsan ugu dhiibaya ee $125,000 4.5 Hargeysa suuqa bartankiisa ugu qaybiyey calaa ardaa, ardaa walba dhowr iyo toban siiyey min $500 ee dal iyo dibad si isku mida ugu shaqeeya. Mabda'aygu maaha jifiisan, xaafadiisan, lookiisan. G36 buu ka ciyaaraa ee nimanka intay G36 afka ka sheegtaan marka dambena inay yaro adeeru yihiin darajo la daydeeya. Waxaan idin leeyahay, dhiga cumaamada beesha. Guddidu waa inay noqoto guddi u doodaysa xaqa 36-ka ardaa. Afarta mansabee beesha lagu fadhiyaana waa inay u shaqaalaysiinayaan ay u doodayaan aragtidooda iyo xaqoodaba 34-ka ardaa ee beeshu ay leedahay. Kudka guur oo qanjo u guur. Maxaa wasiira Bakor Muuse inta loo dejiyo wasiir kaloo xaafadda loo qaadaya? Ma toornaanu dejinayno mid kale aanu keenayna? Ma dagaal baanu toorna kula jirnay iyo afartii inani xaafadda fadhiyey? Maya, waxaanu doonaynay in hanka ummadda la sarraysiiyo oo ay darajada sare noqoto. Dhallinyaradeenana waa inay wada gaadho, deegaanadeennana waa inay wada gaadho. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo isaguna kaleer maaha. Markaa ahayah maskaxdaa laga abaaroobay dhalinyaro. Aragtidii doodu markaa kumay salaysnayn Liibaan ma dambiila iyo dambiila maaha. Waa stupid question, waa silly. Taasi doodeenna may ahayn. Haddaa maqlaysaa, qabiil qabiil dambiile ka dhigaana ma jiro, qaran sharciya oo cid dambiile ka dhigaana ma jiro. Oo dee Khadar Laangare maanta ma lugeeyeen. Inankii yaraayee ninka intuu xabadda ku dhuftay sekada 15aad ku toogtay ka dhaqaaqay ee inantii qabatayna cunaha ku dhegay ee yidhi xunka xunku dhalay laamida dhiigu ha kaga daato, halkuu ku nool yahay? Meel Hargeysa ku noolay. Qaranka iyo sharciga iyo maxkamadda taalla halkay taallaa. Haddaanay tii hore oolin, tanna ooli mayso. War haddaanaan markaa sekada 15aad dadku laynin, aamusa. Haddaanaan 300 oo hablood gaadhay ku gurin, aamusa. Annagaa la cafa Allahu camaa salafe oo weliba hoos u dhigayno oo qabiilo carruurtii dad ragga laga laayay hoos uga dhigayne. Hana odhanina markaa idinkaa dheeraad sida ma sidno dheeraad. Carruurteedu dulmi bay la hoyatay, 35 sano xaqdarraa bay la hoydeen. Kursigan ay saaka heleenna waa wixii dee ragba helayay. Ma dheeraad baa? Ma wax loo dabaaldegaabaa? Waa xaq soo daahayo 35 sano ay banaanka ka fadhiyeen. Cod bay beele bixiyeen. Wasiiraayo miyaan 10,000 Salaxley laga siinin? Daahir Riyaale miyaan la dhisin? Cigaal miyaydaan gacanta u taagayn oo aydaan carruurtiina ku shaqaalaysiinaynin? Nin waliba laba uu dhalay kaxaynaynin? Miyaydaan intaasoo jeer gacanta sidaa lahayn oo nin waliba baloodh iyo dhul la siiya gacanta loogu taagaynin? Miyaydaan Muuse dhisin? What more? Markaa doqonnimada imika casharka waxaan idinku qabanayay inaan maskaxda xor ka ahaataa. Waryaale, deegaanka iyo kursigii idinla xoreeyey, caqliyadiina idinka xoreeyey, kala qaybsanaantiina idinka xoreeyey. Saaka oo casharka waxaan idinku dhigaya inaa maskaxda xor ka noqotaa. Ninkani waa untouchable, waa uncontrollable. Aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo maskaxdiisu hadlaa. Taariikhdana meelaan ku caytamay ma jirto. Habeen may gafeen Habar Awal, waayo cayd anay nusqaan ugato nin weyn oo da'daas oo mutacalin oo aqoon-yahana. Habeen taariikhda meelaan ku caytamay ma jirto. Maalin baa dhinaca alla Somaliland ku yaal iyo nabadda laga sheekaynayo, intay nabad nabad iyo huwan iyo faqash ugu sheegeen. Haddaa maqlaysa, tiina way wareejiyaan, mid kalena way wareejiyaanoo Fatxal Maka lagu sheego iyagaa samaysta, waa Photoshop. Qoyskaygaabay Gooja Cadda ku dhintay, aniga qoyskaygan hoose qaar qaraabanay labada dhinacba. Haddaa maqlaysaa, markaa Fatxal Maka iyaga taana Photoshop samaystay.
Laakiin dee dardaaran kama bixiyo, cudurdaarna kama bixinayo. Haddoo maqlaysaa cudurdaar iyo dardaaran, haddaan 300 oo qof baan ku yidhi caawa suuqa Hargeysa laanguruusaloon daamaha isku diro, ayaanan dambiile ahayn. Waa shuruud qarankeena taala iyo xeer qarankeena yaalla iyo sharci qarankeena yaalla. Liibaan hadduu ciddaydeeya waryaara suudlayaasha idana waxaan leeyahay, war sidii Ibraahim baan masaajid mujaahida sare inta laygu sheegon suud xidhaan berber istaagi lahayo, markaasaan odhan lahaa waa kan oo qayim fadhiya. Marka taasina waa kalsooni darre. Ordaha idinku dhaarto madaxweynaha cusub iyo inaanan CV toona ujeedin iyo dan iyo maqaam iyo darajo toona. Haddaba maqlaysaa, hadeer, xil iyo xoolatoona idinkumaanaan qabin, mansabna idinkumaanaan qabin, isagana xoole kumaanaan qabin, magacna kumaanaan qabine. Idinkaa shalay xoolihii lasoo qaadayeyna xafiisyada la fadhiyey, madax dhaqameedkana biil iyo baad la siinay, saakana intii caruurihiina gacanta wata, maqaamna idinkaa fadhiye. Ma waxaa garan weydeen caaqilkan doqonnimada ka daayow? Ma waxaa garan weydeen caaqilkan ummadda maskaxda ka kobcinaya ee addoomaha maskaxda ka xoreynaya adigoo kaa iska daawaad garan weyde? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Afartaa markaa shaksi waa kuwa. May ahayn xukuumad cusub oo tiri Liibaan ma soo geli karo, xukuumad hore oo tiri Liibaan ma soo geli karo. May ahayn Habar Jecla iyo Habarawal iyo qabiile iyo cid loolamaya. May ahayn cid baa dembiile iyo cid baan dembi lahayn. Aragteena waxay ku salaysnayd niman isla Liibaan sabotage gareeya oo awood biid la soo geliyo, afar afartaa wadataan buu odhan doonaa. Maxay dee haddoo maqlaysaa? Waa intaasay ahayd walaalay. Wax kale oo intaa ku lamaani ma jirto oo aragtida ku lamaani oo taalla. Marka waxaan idhi dadweynaha ina kala saarayoon weydiin doonaa bal inaan dambiile ahay. Waxay la daba socotaan ay fadhido afarta media fadhiyana iyagaa soo dirsadaa. Nin waliba afku iga sheegaa dhalinyarada lasoo diro o dhani, caaqil kuwaasaa lagu kaa soo diray bay yidhahdeen oo yidhi waxbaan idin siinaynaa. Dhalinyarada media fadhiyana waxaan leeyahay, caaqilku isagaa dadka dalka wax ku xidhxidhaye, isilaaliya. Haddaad doonaysaan in la xidho, aan la idin xidhin, anaa idin xidhi. Anaa u caaqila wasaaradda amuraha gudaha foorna majooradii u dambeeyey ka sitaa. Kaan xidhana cidii soo deyn mayso. Yaan caaqilku idin xidhine, dalka nabadgelyo ku kaalaya. Afartaa lasoo dirayo, kii dibad ku sakhraame ee jaahil ee wax loo soo dhiibo iyo kii media sita, ninka wax xidhi kara waxna soo dayn karaa waa caaqilkan mandate-ka xaafadan haystaa. Marka waxaan leeyahay, yaanan anigu madaarka idinku sugin oo wallahi oo bilahi tallahi inaan ilaahayna iga kii soo daynin. Haddaad waxa weeye istakfirullahi, hadduu caaqilku idinla galeen, yaanan aniga idin xidhine. Afar suudlayaala iyo laba oday oo masayrsaniyey been idiin sheegi. Kaan xidho cid soo daynaysaa ma jirtoon iska laalaadiya. Haddaba maqlaysaa, qodobkaasina waa intaas ayay been idiin sheegin oo caaqilkiina idinka horkeenay. Markaa su-aashii idinku waa ka jawaabteen, waxaad tiraan caaqil maya, dambiina ma tiidin. Waxaan idhi, war afartaa doqoneen maskaxda ka kordhin, bal caruurtaadii maskaxda ma ka kortay 12-ka sano iyo dhalinyaradii iyo shacbigii aad u shaqaynaysay? Bal iyagana tijaabi inay maskaxda ka koreen 12-kaa sano eenad habeenna seexan. Bal iyagana tijaabi. Idinku maskaxda xor baa ka tihin, mabaadi'dana xor baa ka tihin, aragtidana xor baa ka tihin. Coddeer haddaba ugu sheego, waa inoo iyo madaarka iyo 15-ka bisha. Rag iyo dumar, duqey iyo waawiyeel, carruur iyo ciroole, cod dheer ku tilmaama inaa maskaxda xor ka tiidiin oo aragtidiina, mabaadi'diina iyo aragtidiina iyo filosofigiina waa inoo iyo madaarka afarta degme ee aan caaqilka number one-ka ka ahay iyo centerka, city centerka magaalada Hargeysa, shacbiga degan iyo shanta gobol iyo gobolka Jarar ee Soomaali Galbeed. Caadi ma maqlaysaa? Iyo inta isbedelay caqalka waxa weeye mabaadidiisa iibsata ee cadaaladda iyo xaqa iyo sawdka dheer intaba ku salaysan. Suldaan, maskaxdaada addoonka tay isagu intaan ku xoreynayo hayga didine, hana isoo tarshada iga daa. Siyaasi, maskaxdaada addoonka tay, lama derajo tihid siyaasiga qayrkaaya ee kula daa. Dirqaananu waxa weeye mabaadi'da idinku geynay mansabiyada dowladaha hoose, dowladaha sare, xildhibaanada sare, aqalka sare, aqalka hoose, dirqaan idinku geynay. 12 sanoon carruurtaydu toosinaynay ayaa hareeraha laga galay. Intaan qayrkaa siyaasiga kula da'daa ku soo gaadhsiinayo ee maskaxdaada addoomowday aan kaa saarayo kursigii hellay, ha i tarshadayna iga daa. You are free rational thinker, you have a right to choose Sida qabiilada iyo siyaasiyiinta dariskaaga. Don't be mentally slave. Addoon maskaxda cadibta ee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Don't be slave. Shalay kursi buu Liibaan raadinaya oo Liibaan dadkaa laga qabto. Afarta suudlee meesha fadhida, urur doonayaashii. Liibaana kursiga waa idinla raadinaya, codka beelaha kalu doonaya. Saakayaa la raali gelinaya, cod baa la doonaya. Waayo ciddan qalbiyadeeda ilaalinaya anaa qac ka siinay. Habarawal maskaxda xor bay ka tahay, adaa baqanaya oo dhuumanaya. Qabiil walba dalka maskaxda xor buu ka yihi, adaa qalbada iyo qalbigaba bash ku yidhi. Ibna hunduul iyo ibna hunduul. Hogaamiye ruuxiyo dadka maskaxda iyo mabaadi'da ka koriya baan. Shaqadii dhalinyarada waan ka soo baxay, tii siyaasiga, xildhibaanada, golayaasha baarlamanka, dowladaha hoose iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkan gelaya inay maskaxda xor ka noqdaan. Haddii kale aan dhaafiyo ummadda Laata walcusa wamanaata saasaqula generation cusub oo maskaxda ka xora siyaasadda iyo xildhibaanada loo soo dhiso. Shaqada igu hadhay waa intaa. Habeenkaasaan qabriga caadi u seexanaya. Inta siyaasi maskaxda ka addooni uur beesha hor kacayo, weli guuli ma dhowaa, weli guuli ma dhowaa. Iska daa dheeraad uu siiyo deegaankiisi, xaqiisa midu doodaa intuuna jirin, weli guuli ma dhowaa. Hadda baaldegina madax dhaqameeda doona oo maskaxda xor aan ka ahayni oo apologize badani, isagoon inan buu ku qorin, ciyaal laami ku laynin, xilkii dadku wada lahaa xaafadda usoo wada qaadin, dheeraad sidin, caruuro laynin, 600 xidhin, maxaabiis xidhin, salaadiin xidhin, madax dhaqameed xidhin, ummad laynin, isaga oo addoon oo apologize u taagan. Walle gobonnimo waa inaga dheer tahay, been yaa laynoo sheegin. Caaqilkuna beenaala mahaalayna, naclatallahi cala alkaadibiin. Been Ilaahay baa nacay. Shacbiga yaga, deegaanka yaga iyo dadka yagu, they are free, have a right to choose. Xor wey. Cid lagu raali gelinayaa xaqa deegaanka, aragtida deegaanka, mabaadi'da deegaanka, damaca siyaasiga ee deegaanka ma jirto. Sheekh Isxaaq walaa kayru, qof lagu raali gelinaya ma jirto. Somaliland walaa Soomaali walaa kayra. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Maan wadin xilafo siyaasi carruurtayada sallaan laga dhigto, maan wadin inay carruurtayadu addooma noqdaan. Waxaan wadnay xaqa iyo mabaadi'da. 12 sano cashirkaan idiin dhigayo xaguu idinka dhaafa suu leeyahy. Saakana waxaan Liibaan weli shaqaa kuu dhiman. Shaqada kuu dhimanna waxa weeye oday dayuusa oo 60 jira inuu maskaxda ka xoroobo, nin siyaasi doonaya, xildhibaan doonaya iyo ku fadhiyaa inuu maskaxda xor ka noqdo, mid bannaan fadhiyaa inuu maskaxda ka xoroobo. Intaas it. Beelaha Somaliland waan salaamayaa, cis iyo karaf iyo sharaab baan u hayaa. Beel weliba xaqeeda inay sidan horaaba da ugu soo doodeene waan soo dhaweynayaa. Somaliland la wada leeyay oo nabadgelyo ku salaysan oo dariskeeda la darisa, waa aragtidaynu wada iibinayno. Wax waa wada leenay, waxna waa kala leenay. Cashuur xaq lagu qaybiyeynu wada kala leenay. Wax waa wada doonaynaa, dheeraad waa wada raadinaynaa. Dheeraadka iskuma haysano, cid ku qabsan maayo anigoo Liibaani. Haddaan dibadda ku maqaniyo, haddaan dalka joogo, ciddii dheeraad raadisaa annagaan la igu qabsan. Haddaan dheeraad raadiyo oo waddo dheeraada raadiyo, degmo dheeraada raadiyo oo aan shaqaale dheeraada raadiyo. Haddii xaqa la kala qaadanayo, dowlad cadaalad timina, yaan la isku raadin. Markaa Liibaan intuu ka sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa xaqii Somaliland saami qaybsi loogu qaybiyo. Haddii dowladdu odhanaysa cid baa loo badinayaana, cid nooga xaq badaniba ma jirto. Carruurtayadii baa ku dhimatay Doctor Ciro, maalka iyagina waa ku jiraa, tacabka iyagina waa ku jiraayo. Annagaa sugayna sidii Subeerawal inaanu maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo wasiirka maaliyadda iyo balliyada iyo wadooyinka iyo mashaariicda isku qaadano. Yaa nagaga xaq badan? 35 sanana waa ka maqnayna. Kuwii Cigaal lahaa ee Axmed Yuusuf Yaasiin lahaa ee inan aaminiina u joogtay madaxtooyada ayaa intaa isku qaatae, yaa nagaga xaq badan haddaanu intaaba qaadano? Laakiin maskaxdaanaan xor ka ahayna weli maanaan gaadhin bartaa.
Maskaxdaanaan xor ka ahayno, weli maanaan gaadhin bartaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Markaa jaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caqalku waa idin jecel yahay. Waa inoo iyo 15-ka bisha iyo dalka iyo deegaanka. Doodda markaa ma aha Liibaan cid baa tiri ha soo gelin, dowlad baa tiri, dowlad horaa tiri, tudan baa tiri, iyo madaxweynaha oo cusub oo been laga sameeyo. Kii hore toona, kii horena ma odhana, wuu iska tegey. Madaxweynaha cusubina waa ninka karaamada leh, sharafta leh, ee abaalka yaqaana, waana og yahay inaan anigu caaqil u ahay oo mulkiyaddii samaysatay baanay. Isaga laftiisaa og intay la sasayaana waa intaa in Liibaan kursigan saaray ina Ciriya nin loo galay baa og. Madaxweynaha cusub ee saaka fadhiya waa og yahay intay la qaylinayaana waa intaa isleeyihin mala cid buu geysan doonaa iyo isagaa meel isii odhan doona iyo warwallay naga tahay cirahaba qaata, wax ka weyn baan u soconnaay. Madaxtooyadaba idinku fadhiya, siifiyada idinku geysta. Annagu laakiin waxaan doonayno waa nagaa idin sheegnay, wax ka weyn baanu u soconnaa. Haddaa maqlaysaa, wax ka weyn baanu u soconnaa. Haddaanu magac deydeyno beelaha dadka ammaanaan u teginay, haddaanu mujaahid beenayna lagu sheego Muusa nagu sheegi lahayo odhan laha mujaahid Liibaan baa naag fadhiya. Haddaanu cid maqaamna saraysa, ma Ibraahim baanu ka liidanaa? Marmataaga Ibraahim baanu ka liidanaa? Filadan ogayna waa ku jiray, shan gaadhina xagganay ka marayeen, shan gaadhina xaggaasay ka marayeen. Madaxweyne qarankuna mujaahid buu ku sheegay. Siyaasiga saaka Subeer wa looga tegayna waa Ibraahim. Riyaadna Sacuudiyaankii Nuux Ismaaciil baa ku soo dhaweynaye. War ma Ibraahim baanu ka liidanaa haddaanu darajo doonayno, maqaam doonayno? Maynamadeennan masalaha daaraha kulehe xilalka reeraha usoo shaqaynayaanu ka liidanaa haddaan xil doonayno? Halkuu naga xiga waanu naqaanaa. Reerka iyagu siyaasiyiinta iyadu maskaxda addoonka yini. Haddaanu xil doonaynoonu maqaam iyo sharaf iyo cisi iyo annaga in wax nalaga dhiga aanu doonayno, war reeraha kale aanu u guul wadayn lay. Damiirna hagaanu leenay, markaa caqlina hagaanu leenay, maskaxna hagtaanu leenay. Caawadan ayay sabaystiyo telefoonka noogu jiraan, ummadoo dhanina daydayeysaa. Miyaanu dhisno? Haddaanu caawa dhisno, wasiirka amuraha gudahaanu noqonaynaa. Caawa haddaan nin Subeera wala dhiso, haddaan nin Habar Jecla dhisana waa noqonaya, mujaahid ag taagan oo lagu faanana waa noqonaya. Waar haddii ay intiina Abiib uu yidhi odhan kari weydeen, intuu Boqor Guurmadow yidhi odhan kari weydeen, meherkaygiina aa ka dhuumanaysan oo reer Sheekh Saxaaq yimaadeen oo Arab iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo muunadii Somaliland ay fadhiday. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe. War libin horena ha qirin, adigana maskaxda kaa xoreeye ii fadhi. Hinaasuhu waa maraane, hinaasuhu waa maraane, aan maskaxda kaa xoreeye fadhi. Waxa yaryaree suudlaydaa iyo afarta ciro wata oo xisbiyada geliyey uu yidhi waa siyaasiyiin cusub oo Garxajisa. Iyagu waaba addoomo yaryaro, iyaga waxa haya malaa Liibaan wasiir iyo waxbuu doonaya, kuwa halkaa iga dhig. Ragga waaweyn baa laakiin la yaabana. Ragga waaweyn waa ragga aan la yaabanahay, waa ragga waaweyn. Ragga aan la yaabanahay waa ragga waaweyn ee maskaxda ka abaaroobay, ee caqliyadda ka abaaroobay, iyagoo xataa intaa laaleega oo odayaal waaweyn saaka wasiirra u ordaya, halkay ciyaalkooda siyaasiyiin cusub soo saari lahaayeen, oday waliba uu inan yaroo aqoon-yahan odhan lahaa adeer CV-ga geyso, ayaa iyagoo 70 jira oo fadhiyey intuu deegaanka iyo dhulka iyo xaafaduba sidaa noqonaysay ayay saaka wasiirra wada doonayaan. Horjoogayaashii 30-ka sane soo fadhiyey ee siyaasadda carruurta horkacay u baneeya generationka cusub, siyaasiyiin cusub yaa u soo baxda, carruur yar yar oo G36 soo abtirsanayso wax fahansan boosaska u baneeyo, fadhiisto nabiiliya ku dhaha ina Ciraada abaal u sheeganaysaa. Biil weydiista sida Subeer Awal, biil weydiista. Mansabna wax kusoo kordhin maysaan, idinkiibaa addoomaaye, afarta ciyaalana waa u kala abtirinaysaan oo dhaqankii xumaay ardaardaagaa la imanaysaan. Qodobkaana samaynaa fahmay. Generation cusub dhisa oo saaxadda siyaasadda u baneeya. Waa addoon addoon lagu bedelay. Maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay? Kuwii horena addoomay ahayn reere u shaqaynayey, kuwana waa addoomo, waaba aaminsantihin waa addooma aan silsiladii ka sii daayo weli iyagii silsiladaysan. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka casharkaasi waa cashar cusub oo ah kursigii xoraysanay, laakiin caqliyaddii aan idiin xoreeyay, aan maskaxdii idiin xoreeyay. Doodeenuna intaasay ahayd. Shalayna haddaan qarinayo naamusayaan islahaa dadkaasi war inta kursiga la gaadhaya iska aamu. Saaka caaqilku waa xor.
Waa madax banaayay, missionkiisina uu gaadhay. Midaan laaluushayaana ma jiro oon Ciro ka laaluushayaa, midaan danta reerka ka laaluushayaana ma jiro, mid doqon oo hadal doqonniimaa sido oo Liibaan oo sidaa ka daa laga dhegaysanayaana ma jirte. Sida aanu wuxu rabnaa waa xaqayagii Somaliland qurux badan iyo ummad walaala iyo nabadgelyo. Siduu ninuu roganayana who cares? Tii horena xisaab baana lagu haysta oo lagu qabsada oo layidhi maxaad wax u xisaabinaysaa? Saakana xisaabtiin baa taagan. Shalayna Muslim buu ahaa, saakana waa Ciro. Maxaa isbedelay? Maxaa cusub? Weliba anoo Hargeysa fadhiyana saaka wax xisaabinaya ale waddadayadii meedo, mashruucayagii meedo, carruurta shaqadeedii meedo, imtixaanadii meedo. Ninka lixda gobol u doodayana waa kuwan. Siyaasiga Ceerigaaba ka yimina isagaa mushahar doonaya gurigu dhisto. Ka Burco ka yimi odaygu wadaana isagaa mushahar iyo gurigu dhisto doonaya. Ka Hargeysa saakana isagaa ordaya. Odayaal 70 jira wasiira daydeeya, 30 sano kuwii ummadda soo horfadhiyay addooma ahaa ee dowladii hore wax ka qabsan waayay baa saaka fadhiya. Waxaa loo socdaana waa guri Mahodan Hilis ku yaalla, guri Masalaha ku yaalla, guri Burco ku yaalla iyo guri Ceerigaaba ku yaalla. Intaa waxaana ba u socotaa. Ninka mashruuc ay soo hordhigaya uu dan guuda ummadda u sido waa halkaas oo dhig. Ina moogaan xaqayagii ka helnay oon weliba xaqayagii 30% ka helnay isagoon cashuur u dhiibanay. Waa waddada airportka, waddadaa Digaale, xaqna waa nagaga maqan yihi. Waa minimum, waa cadaalad intay wax noo qaban karto. Weliba cadaalad daraanu tirsanaynaa. Waa minimum intaanu ka heli karno waddadaa New Hargeysa, taa Digaale iyo taa madaarka, saddexdaa wado. Inta wadday Jigjiga Yar laga dhisayna waad garanaysaa. Haddaanu cadaalad helno oonu xaq iyaga ku doodno, waa waxa ugu yareenu heli karno. Maayirka cadaaladdaanaanu ka helnay, fa waxa ugu yar ee deegaanka iyagu heli karo. Xaq badanna waa nagaga maqan yahi maayirka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaa ku maqan degma doorashadayadii, waxaa ku maqan degmada Halleeya. Maanta waa 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere, saddex degmo. Intuu maayir Mooga yimina la magacaabo. Marka Digaalo waa in la magacaabo, Arabna degmo loo magacaabo, Halleeyana degmo loo magacaabo. Afarta daamood ee Hargeysa, period. Afartana 12-ka degmona laga dhigo degmo doorashooyin, ama sideeddii hore si siman degmo doorasho looga dhigo, si ay degmo waliba sanaaduuqdeeda u hesho oon la iscaburin, oo degmo waliba waxa weeye nidaamkeedii iyo dowladeedii hoose iyo qaabkeedii iyaduna u hesho, period. Circleka Hargeysana waa in la gooyo. Suuqa Hargeysa waa suuqii Waaheen, 85% bakhaarada anaa leh. Xaafadda 26-ka Juun lagu xisaabinayo, mise Jaamac waxay xaggaa ka xiga waa 26-ka Juun. Bakhaarada xaggan ku yaaleen.